Iyadoo uu galay bandowga saaran Koonfur Afrika toddobaadkii afraad ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxay deeq raashiina gaarsiiyeen dad ku nool deegaanka Soweto oo gaaraya ilaa iyo 300 oo qoys. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh iyo ganacsato ka kooban Soomaali, Etoobiyaan ayaa waxay gaarsiiyeen deegaankaasi. Markii aan gaarnay goobtii laga qaadayay alaabta ayaa waxaa noo sharaxay mid ka mid ah howlwadeennada Soweto Cash and Carry oo ka mid ah cash and carryga laga qaaday alaabtani.
Caydaruusow, sida kuu muuqata truckgan waxaa ku jira stock alaab tiro badan oo galley leh, oo bur leh, oo saliid leh, oo kubinis leh, oo lagstar leh, adeeg dhammaystiran ku jira. Annaga ganacsata ahaan, Soweto Cash and Carry ahaan, waxaan degannaha deegaanka Soweto, waxaana ku nool dad badan oo maaragtay South African ah. Hawshan waxaa agaasimay kolley annagu waa is abaabulnay, Soweto ahaan waa is abaabulnay, dad badan oo Soomaali ahaan wacnay iyo Etoobiyaan iyo Bangaladesh iyo dad kaloo maaragtay meesha ka ganacsada. Waxaan ku abaabulnay in dadkii South Africaanka ahay aan u gurmano maadaama shutdown ay ku jiraan. Arrintaasna waxaa naga saaciday oo maaragtay naga saaciday gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Caamir oo hawshan iskudubaridkeeda isagu lahay. Annaguna waa push garaynay, Soweto ahaan waa push garaynay, wixii aan maaragtay ku caawin karnana waa ku caawinay ganacsatada. Markii horena waa abaabulnay. Hadda 200 oo qoysaan rabnaa meel la yidhaha Midland inaan geyno oo dad badan ay ku nool yihiin. Daraadna waxaan geynay 100 qoys oo Dobsonka jooga, waa u geynay ayagana. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed sidaas si lamid a ayaguna ay u kacaan oo loogu gurmado South Africaanka. Taas waxay naga caawinaya isdhexgalka bulshada iyo dadka South Africaanka iyo dadka ganacsatada inay maaragtay isfahmaan ee dibna loo wada shaqeeyo, meeshaasna uu ka baxo maxaa la lahaa boobkii iyo xenophobiyadii iyo wixii balaayo ay dadkan ay samayn jireen.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir Sheekh ayaa ugu dambeyn la hadlay TV-ga Universal, wuxuuna ka warbixinayaa deeqdan ay gaarsiiyeen dadkan Koonfur Afrikaanka ah iyo dadka ay ku wareejiyeen iyo sida ay u arkaan dadka Koonfur Afrika.
Waxaan maanta joognaa deegaanka Meadowlands ee hoos imaado xaafadda Soweto. Waxaana deeq gaarsiinaynaa 200 oo qoys, annagoo Jimcihii bilownay mashruuc deegaanada dhan Soweto lagu gaarsiinayo. Waxaanu ka bilownay deegaanka Dobsonville oo 100 qoys aan raashiin gaarsiinay. Raashinkeenna maanta waxaa naga guddoomay shanta councilka ama oo laga doortay xaafadda, waana mashruuc soconi doono inta uu jiro bandowga. Berritoolana waxaan tegi doonaa xaafadda Braamfiisha oo sidoo kaleeto 200 oo qoys aan u qaybin doona raashin. Ganacsigan waa deeq ka timid ganacsatada Soomaali iyo Bangaladesh iyo Etoobiya ee ku dhaqan deegaanada xaafadda isku raranka ee taariikhdana qadiimka ku ah ee Soweto, inta badan xorriyadda dalkani uu ka bilowday dagaalkiisa.
Marka tirada guud ee ku nool Soweto dadka deegaan ahaan meeqa ayay gaarayaan?
Deegaanka Soweto waxaa lagu qiyaasaa 1,300,000, inkastoo ay 10 sano ka hore tirakoobka la sameeyey, laakiin hadda waqti xadarkan waxaa lagu qiyaasayaa 1,700,000 oo qof inay ku nool yihiin. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaan tusno shacabka in ganacsatadeenna, khaasatan foreignka ama aan dalka u dhalanin, ay ka damqadeen xaaladani adag, gacantoodana ay gaartay. Tirada aan gaarsiinane waa mid ay communitygu soo dhoweysay, waana mid ay maaragtay ay aad nooga ugu riyaaqeen. Runtiina waa maaragtay mid ayna farayso aadannimada iyo diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, iyo annagoo doonaya inaan shartooda ooga badbaadino in badan, maadaama deegaanadan ay ka dhaceen xenophobia ama jinsiya nacayb badan oo marar badan ganacsiyada Soomaalida, Bangladeshka Soomaalida lagu boobay.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Soweto, Koonfur Afrika.